Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariin toosa u diray shacabka dalkaasi, isagoo ku booriyey inay si xora uga qayb qaataan doorashooyinka islamarkaana ay doortaan cidda ay doonayaan. Khudbad uu jeediyey ayuu ku yidhi: doorashada waa inaad u noqotaan xor oo aad doorataan cidda aad doonaysaan, taasoo uu ku muujiyey sida uu ugu baaqaya ka qaybgal ballaadhan oo dadweyne iyo in la ilaaliyo habraacyada dimuqraadiyadeed. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo ay jirto dood iyo muran siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka Jabuuti, gaar ahaan eedeymo loo jeedinayo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ee ku saabsan inaan si buuxda loo ogolayn tartan xor ah. Qaar ka mida mucaaradka ayaa sheegay in hadalka madaxweynuhu uu yahay mid dhiirigelin leh, balse aan weli la arkin tallaabooyin cadcad oo muujinaya in doorashooyinku ay noqon doonaan kuwo si dhaba u furan. Waxay tilmaamayaan in musharaxiin madax bannaan ay hore ula kulmeen caqabada ay ka mid yihiin xadhig, xanibaad iyo cadaadis siyaasadeed. Dhinaca kale, taageerayaasha dowladda ayaa ku doodaya in Jabuuti ay ku tallaabsatay horumar dhinaca amniga iyo xasiloonida, taasoo ay sheegeen inay saldhig u tahay qabashada doorashooyin nabadda. Waxaanay sidoo kale xuseen in dowladdu ay dadaal ku bixisay sidii loo hubin lahaa ka qaybgalka shacabka. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hadalka madaxweynaha, iyadoo qaar ay u arkaan inuu yahay fariin loogu talagalay beesha caalamka si loo muujiyo in nidaamka siyaasadeed ee Jabuuti uu yahay mid dimuqraadi ah. Kuwo kalena waxay qabaan in hadalkaasi uu yahay mid siyaasadeed oo aan wax badan ka bedelayn xaaladda dhabta ah ee jirta. Sidoo kale, doorashada soo socota ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu xukunka hayay muddo dheer, islamarkaana ay jirto dood ku saabsan mustaqbalka hoggaanka dalka. Beesha caalamka ayaa si dhow la socota xaaladda Jabuuti, iyadoo ay jiraan baaqyo ku aadan in la hubiyo doorashooyin xor ah hufan. Dalal badan iyo hay'ado caalami ah ayaana ku celiyay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda musharaxiinta iyo codbixiyayaasha.